Gabar Soomaaliyeed waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo aniga ii dacweynaya jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa waay.
Daaroodoo yaqaanaa miyaa wadankan? Daarood iyo qabiil yaa yaqaano? Been badana.
Maanta Cunuga caloosha ku wada waa Daarood waay, anna dacweynaa lee dhibaateynaya waay. Caayar Daaroodka ayta way caayeen oo media ku jir niman inaase wiin aniga iska celinaya way caayeen qof wala caay inta layla ficilta waay oo taaladii cadow leegu sheega leegu dacweynaya aniga maadaama luuqada aqooni taleefankeygii la qaatay dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yar ku qabsado ma haysta lacagtii PayPalka xataa waxaa ku dhahay sorry, PayPalka passwordka iyo emailka aa ka fiirsada ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooyey. Waxay ugu dhaheen haddaa iswaasho taleefonkaada maku siinayno, haddaa iswaasho taleefonkan go'aanaan ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhahay ishi shifaandhe hooyo uur labaanaaye maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taana cadow waaye, taana cadow waaye. Laata Soomaalida intaa cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ka baxsana oo haddana uur la ta waran.
Caaisho inta iigu qaba baa wax yaraan dhahaa waa seexa rabaa.
Ku soco quruxsan.
Horta midda koowaad, horta wadanka Jarmal beenay ka sheegtay iyo booliska jooga haddii ay ogaadaan arrintan oo si saxa loogu fasiro aaqiray aadaysaa. Been wax la yidhaha oo ka shaqeeya male. Teeda kale kaarna waxba laguma shubto kaarka caafimaadka ama waa shaqaysaa oo adaa lacagta dhiibto oo saasaa lagugu soo shubaa, ama dowladda aa ka tirsan tahay oo waxaa qaataa ceyr saasaa lagugu soo shubaa. Wax kaar lacag lagu shubo ma jiro. Figtanay xoganaysaa, ma fahante? Naagtan waxay aragtay dad ka liito oo haddee u oyso ma aragta wax iska siinaayo.
Sax.
Naag sina ku jirto oo xaaraan ku jirto oo waa ku fure walaaliseen kuugu noqdaa ninka maray isla fadhiyeen ma aragtay ay soo kala tageen dalaaqda ugu dambeysay. Wax noo hara ma lehe inaan nin soo marto ana naag soo maro nin dhahayo naagtaan hadda horta wadanka tagta dhagaxaa lagu dili lahay, kow aa dhagax looga siin lahay oo maba badbaadeenba. Dadka 100 guuray soo marta, qof guurata soo maro xaaraan galana waa la dilaa, diintaaba qabtaba. Marka kaaray qolo xoganaysaa meelna uma socotay. Ummadaana waxay iska aragtay ummad ka caqli yaray aragtay. Waxaa jooga TikTokka dad wallaahi bilaahi waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Waxaanoo kaleeto waxaa qori xaar lahaa la iskaga qabtaa wallaahi bilaahi. Wayna urisay maanta oo dhan way ooynaysaa. Balaaya alla kugu rid hiraabkan inaan ugu baxnaana haysa balaayada doqonta.
Allah hiraab haba ya ka daa inta qabiilkay naga daa. Ku soco Kiki, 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 we love me. Ku soco.
Yaabanahay ilaa hadda new drama weeyaan, maxaa dhacay?
Niyu daraamo weeye beentay kaga dar.
Ya xalayto waxaan ka
Hala
Labaada kale
seexday.
kelmadteynaa hilmaamee.
ninku wuxuu siiyey
Teeda kaleeto Caaishoy, wadamadan aan joogno ma qabiilaa laga qoraa? Ma jaaridaa ka dhismi karto?
No, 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 ma yaqaanaan.
Qof walba Soomaali hoos istaagaa, reer waqooyi ha ahaada ama Isaaq ha ahaada ama Daarood ha ahaada ama Hawiye ha ahaadee, qof walbeeto ma Soomaali waa.
Xitaa haddaan maanta oo dhan leeyahay quruxsan qabiil ahaan qabiilkeedu waa qabiilkaasi way cayda iisoo qabta cid iisoo qabanaysa mala quruxsan qabiilkaas.
In my entire life Weligay ma maqlin booliis dhahayo Daarood jaaliyada Daaroodka soo dacwey.
Qabiil waa beenta maanta Ilaahay baa kashifay horta.
In my entire life ma
Teeda kaleeto wiil oo
Dad badan baa nala yaabi
arkin.
usoo fuulo cidahoodaa ma aragta magaciisa iga maqane.
jiray.
Aa runta u sheega mogta ma rabo yiri Jarmal 10,000 iyo waxa adiga haysatide waa lagu soo celin dhaa laba kelmad markuu dhahana dhulkay ku dhufatay.
Inaa lillahi inaa ilaihi.
Runta waxa u sheegaa ma rabta ayada.
Ma ogola, ma ogola, Ma ogola.
Haa, way diiday, ma ogola.
Kii ku soco u gala muudka.
Waxaan la yaabanahay xalayto waxaan ka seexday ayadiioo raadinaysa daraamar oo wiilkii la hadlaysa oo taleefankii uu ku dhahay taleefanka oranjiga maaragtay waa taleefon bug ah ayaa laga soo gaday.
Ah.
iPhone-ada bugta ah soo maaha?
Yes, saasaa lagu dhahay shalay mise daraad bayd, yes.
Haa, probably saas iPhone-ada bugta ah weeyaan. That's the reason ay internet uuna u gelaynin. Last time waxay tiri taleefon baa laga okay taleefonka right now ay kaga jirto ay ka hadlayso muxuu yahay walaalo?
Yaa iskale Qof weydiin kara walaal ma leh.
Maxaa loo weydiin waaya walaal dadkan handikaabiin meesha u taagan.
Xitaa lacag maad haysane taleefonka intee ka keentay?
Haa.
Seebaa durba ula soo degtay dhaqsahaas?
Haddana
Muxuu ahaa TikToka ileen haddiiba emailkii iyo wuxuu ku jiray iyo adduunka TikTokaygan hadda hadduu iga baxo email ama telefoon ama wixii aan ku samaystayba.
walaal Taa waxaa kaaga daran PayPalka PayPalka lacagta ma jirto.
Eeg, waa inaan waqti raadiyo, waa inaan isku raadiyo.
PayPalka iyo akaunkaaga way isku xiran yihiin. Lacagta akaunkaaga ka soo saaraysa aa PayPalka aa uga diraysaa qofka wax PayPal lacag ku jirto weligay ma maqlin. I don't know wakaana PayPalka ay ka hadlayso.
Eeg, waa been.
Talabaad caafimaadkaa kuu soo haray Aisho. Aniga Maraykanaan joogaa maanta haddaana kaar caafimaad dhan aan haysan dhakhtarka qasab weeyaan inuu i daweeyo no matter what. Mii fahantay? Dowladda hadhowta biilka loo diraaya.
Marka Germany waxaan rabaa inaan ogaado kaarkan caafimaadka.
Dhegeyso.
Maanta dhaweeto waa qofka ku tiri waa saaraa kaarka caafimaadka ma jeedo.
Anigoo eeg anigoo umulan Anoo umulan 30 days baa waxaan kasoo guray Arizona. Gabadha yareed baa dhexda iga soo xanuunsatay. 3 beri markaan joogno, habeenkii afraad waxaan la galay emergency-ga. Kaadh maanaan haysan, waxbana looma soo furin, soo ma aragtid? Wallaahi waa la daweeyey.
Waa runtee.
Dibna cidii soo weydiisay ma jirto. Habeen dhan baan ku jirnay, dawooyinkii ku baxay, gabadha yar wixii lagu daweeyey, cid isoo weydiisay dib oo ii weydiisay ma arkin. Sheeko ay ku nacay, waxay moodaysaa dadkan doqomo.
No, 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 no. Wiil eedo ahay waa Ingiriis, wuxuu degan yahay Jarmalka. Waxaan ku yiri eedo, waxaan ku yiri kuwa kaarka caafimaadka. Wuxuu dhahay eedo, qofka hadduuna uuna shaqeynin kaarka caafimaadka dowladdaasi soo waa u free, laakiin markuu free uu kaarka kuu noqonayo waxa weeyaan markaa kow wadanka aad iska dhiibta aad timaadid, magaalada lagu geeyo waa inaad joogtaa 2 sano meelahaas, 3 sano. Haddii aad kasoo tagtid magaaladaas ayagoona kuu fasixin, waxa kuma shaqeynayaan buu yiri.
Waa daraamo cusub. Qurux soo dhow, qurux Sax.
Saasuu igu yiri. Marka naagtan waxay kasoo tagtay meeshii bay kasoo tagtay, ma ii fahanteen?
Aad iyo aad, haa.
Haa, meeshina dhibaataa ka haysata, maxkamadina way soo socotaa ogo, waa next week marka.
Ma 6da bisha ahayd Horta?
New drama. Haa, way soo socotaa, bisha 6deeda waaye maxkamadda, haa.
Bisha 6deedu ma Monday ba? Sugaan fiiriyo.
Waa next Monday, yes.
Okay.
Weeyaan.
Haa, 6da bisha inay ahayd iyo waxaan
Maxkamaday leedahay, maxkamaday leedahay.
Kii wiilkeeda.
Maxkamadda Wiilkii yaraadee.
Alla maa loo bisha lixaad maa loo qabtay?
Lixda waa Jimcada umalaynaya.
Haa.
Sunday waaye.
June 6 ay leedahay.
Lixdeed Maybe waxaa laga yaaba toddobada inay tahay.
Haa.
Haa.
Maxkamadiyaa soo socota.
Taas maxkamadii usoo iyadaa sheegtay miyaa?
Ayadaa tiri, haa.
Haa.
Haa, maxkamadiyaa soo socota. Marka waxaa waa excuse, baryahana looma ciyaareynin. Marka waxay rabtaa inay wadnaha dadka kala soo baxdo. Yaaqay, waxaan daraamadan annaga way tahay.
Ku daro abaay, laba guriga kire ka bixisaa moogtahay abaaye, laba guriga kire ka bixisaa moogtahay.
Hadda markay ooyeysa ma taqaanaa? Si fiican Halkaasuu taagan yahay.
Labada guriba kiradeeda ka bixisa, bishiina way bishiina dhammaad waaye, bishiina dhammaad waaye.
Koonaheeduu taagan yahay. Marka meesha ku ooyeysa koonaheeduu taagan yahay aniga
Haa, hadda bishii dhammaad waaye, laba kiraa laga rabaa, ma garat?
Of course, yes.
Haa, wixii wax iska sii ayaga u taalaa walaa.
Sideedda waa Sideedda waa dee Isniinta.
Sug, sug, haddaan fiirinayo.
Waa sideedda sideedda Juun.
Maya, aniga waxaan fahmi waaya maxay ka faa'iideysaa marka? Anaga maxaa u qaban karnaa haddee maxkamad leedahay? Ile looyaro ma nihine, maxaa u qaban karnaa?
Haa, Monday waa
Adiga lacag
Looyaro lacag
sideedda wey.
Lacagaa lagaa rabaa, lacag.
Monday waa sideedda.
Oo lacagta looyar camal ah.
Maya, waa lacagta inay edbisay rabtaa, laakiin adiga waxaa lagaa qaadanaya inay dhakhtar ku aadayso dee. Teeda kale nin shaqeeyaab ii joogay leedahay, asiga kaarka ma baxsho, kaarka ma isku qoro.
Istaafurlah.
Walaal, adigu run baad moodaa.
Bisha shanteeda Bisha shanteeda lixdeeda.
Abaay, waxaan been waa feeg, waa feeg.
Bisha shanteeda waa Fridayda.
Hadda maya
Sideedeeda Monday anaa soo fiiriyo.
Maya.
Baleen hadda waxaa lagu soo baleen baleen hadda waxaa Baleen waxay uurkaana uur ku qaraabo dhaa si oo lagu siiyo barnaamijka markay keento, ma taqaannaa maalintii gabadha xiisa wiilka inta lagu caawinayo, ma ogid?
Maya. Shanteeda waa Fridayda, Jimcada.
Sax.
Maalintaasay keentay barnaamijka uurka, ma ogtihiin?
Ha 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 ha.
Marka uurkaas ha lagu caawiye ku dheganaa waa la dhahaa, ma garatay? Ee wax uur la yidhaha meesha ma jiraan.
Caaisha quruxay, waa ku salaamaya xabiibti, habeen bare
Sho, wax yara.
Waa kaa qaadan.
ii tahay saddexdii habeennimo wax yar dhimo waaye. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida baan.
Caisha, inta Inta codadka sisidaysa
Caashoy.
Abaayo, waa kaa qaadan, soo dhow.
hal mar xitaa carab gajac ma soo gelin abaa. Carab gajac horta waaba dhamaada kaas mar hore ahaa.
Hadda Garab carab gajac waa markay daraameynayso ee wax jilayso.
Way abaa, way ilowdaa miya? Hal mar xitaa ma ku sirmin hal mar.
Way ilowdaa. Way ilowdaa.
Abaa sugiya Caasha wax yar u sheegaahe.
Qurux ku mara baa u dhiib. Haye, Fartuun markay dhamaysato ku
Caashoy.
Caaishay, waxaan rabaa maqrib iisoo galay, waxaan idinka rabaa intaan maqribka dukanayo.
Ku soco Qurxu. Ee kuu gasho mood Fartuun. Haye.
Waxaan idinka rabaa magacaan, waxaan nacay hooyo Soomaaliyeed. Marka wixii aan ku bedeli lahaa iisii raadiyey. Maqribkiyaa noo soo galay, maqribkaan dukanayaa. Magaca hooyo Soomaaliyeed in wax lagu sii bedelo adinkoo diyaar la baan rabaa inaan idinku soo noqdo.
Allah hooyo.
Okay, Caasho, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego. Ah, abaayo.
Ma soo durkiyey?
Suusu soo dhowo.
Caasho.
Abaayo.
Maalin dhaweeta gabadhii ma xasuusataa dhagoosha ahayd?
Haa.
Tay ku dhigta maaragtay?
Haa. Googooska arka.
Googooska waxay tiri naagtaan abaay, naagtaan waa xaasidad, naagtaan waxay waxaanoo dhan u samaynayso.
Ee wallahi waaban daawanayaba, absolutely waxay tiri lama ciyaarayo.
Haa, madax waxbaad heshay, waa heshay tiri inta lagu siin karo.
Inay igu dul inay igu dul qabaysaan ayay doonaysaa bay tiri.
Haa, intaa heshid, intay aad qaadan karto waad qaadatay tiri. Dhagooshaan wax badanay qaadatay tiri, waxay qaadan karto waad qaadatay. Mar dambe igu mar dambe anigana kulama ciyaaraayo, ma la ciyaaraayo, naa kulama ciyaaraayo, ma xasuusataa?
Haa.
Marka gabadhaan abaayo waa xaasidad, waxay la garbo weyntaa waa xaasidnimo.
Dhagooshuna allo maalinka waan daawan. Dhagooshuna waa xaasidad kale moogta. Gabadh yaroo ku cusub TikToka usoo qabsatay, waxay tirtana lama ciyaarsa buri bay tiri. Alla ummadan waa ummad is wada jaraysa, waan la yaabay wallaahi bilaa waa wada Caasho.
Haa, dhagooshan waa soo kale. Caasho maalin dhaweyd Caasho Queen Caasho maalin dhaweyd soomay dhihin, wacalaykum salaam.
Hee.
Queen Caasho maalin dhaweyd soomay dhihin waxay markastay lacag u baahato way soo oydaa.
Haa.
Markay soo oydana lacagaa la siiyaa soomay dhihin?
Yes.
Waxay Caaisho ku caynaysay bay ayada hadda dabada haysaa ee wadda ah. Marka intaasaa rabay inaan idiin sheego oo guud aan idinka gala gabdhaha ku socdaan.
Haye. Ku socoyin gubaadi. Riima ku soco.
Habar yaro, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sorry habar yar, waxaan iska baktiinaya AC waxaye. Habar saa tahay, ma fiicanta? Iid mubaarak.
Fiican maasha Allah, ciid mubaarak.
Maanta wuu iisoo qabsan waayo kolba wuu TikTok-ayga shababdheedu u baahanaa.
Haa maanta Maya, annaga laftirkayga way xaggayga ciladooda.
Idinka qudhiinuna haa, cilad yar baa yara jirtay.
Haa.
Habaryarey, horta mid baan kuu sheegayaa maanta. Horta garba weyne isagaa isa soo xidhay.
Sax.
Wuxuu isku soo xidhay soo may odhanin habar Jarmal baa iga qaaday oo booliiskii been kamay sheegin.
Haa.
Arrinkaasaa la gelaya, kaasaa lagu ribood garaynaya.
Haye, kaasaa loo sheegaya.
Haa, booliiska habar yaro dee habar qof walbaa buu ogyahay wadan sharciga baa la joogaa.
40,000 bay rabtaa manaalay, sax.
Habaryar, haddaad booliis tiraahdid waxbuu maanta caashay adigoona waxba aanu kugu sameynin ugu sameeyey, dee habaryarka qofna kama lug baxaya, ma ogtahay?
Waaba Waaba kiis, waaba another kiis.
Kiiskaasaa habaryar imika lagu ribood garaynaya, codkanna wuu duuban yahay, waa loo geynaya, waa loo turjumaya. Markaa booliiskii bal markaa taleefanada ka qaaday 15,000 iyo saddex iyo tobanka kun ugu jireen.
Gabadhan waa dirinkabooda waxay odhan doontaa kuwii hore ka hadlaya dadkan way waalayin.
Yaa habaryaro?
Carigaan isaa odhan waayin, dadkan way waalayin ba odhanaysaa kuwii horean ka hadlaya.
Wax kasta ha ka hadasho, kan maanta dheydkan cusub baa loo sheegaya, la geynaya.
No, no, no. Abaa dhameysa, anaa u sheegaya Caashe.
Haye.
Dheydkan cusub ayay walaalan yar, dheydkan cusub baa habar yare loo sheegaya.
Waa dembi haddaad been abuur dowlad ka samayso.
Ma aha habar yar qof aan waxba aan habar yar kuu geysan, even habar yar neighborskaaga haddaad tiraahda habar waxba igu sameeyey isagoo waxba kugu samaynin oonad even aanad haynin, habar yar waad qofku dembi buu ku gelayaa. Mase laakiin wadan dhan oo sharci leh inay tiraahdo reer hebel baa reer hebel baa habar yar isoo dacweeyey.
Sharciyadda waxay moodaysaa gabadhu inay Soomaaliya joogto waxaan dhanba way ka maqan tahay.
Waxaad moodaaba boolisyadii xaafadaha Soomaaliya inay ka sheekeynaysa.
Yes.
See loo odhan karaya habar reerkaasa qofkaasa kusoo dacweeyey? Talabaada kale imika booliskii ka sheegaysa beenta ayay imika ku xidhmaysaa. Wallaahi habarre waad arki doontaa kiiska haddaanay aanay kiiska ka weyn ay ku jirta aanay laga aanay la gelin.
Adeerkeed shuuta waaye, adeerkeed shuuta weeyaan booliiska.
Anagu beentii ugu weyneed maanta horta waa lagu hayaa laakiin Soomaaliya maba u fiirsanayaan beenta ugu weyne waxa weeye.
Waan salaamayaa habar yare ku socda.
Caaishaay ku soco.
Habaryar imika waxaad lahayd cid wax u sheegta, walaala in yar bliis.
Qiimay walaal waad ku xigaysa. Haye.
Waxaad lahayd habaryar soo maha cid wax u sheegta, habar dadkii ma ka dhegaysanaysaa maanta? Habar marka lagu dhahda maxaa lagaaga qaaday, way tuureysay. Waxay doonaysaa inay iyaduuna hadasho, inay beentaas dadka ka dhaadhiciso. Beentanina way soo xidhmaysaa haddaba. Maanta iyadaaba doonataybaba kay ku xidhmaysa. Wanda salaamaya habaryar sii dahablaa kale.
Hayo qiima ka soco.
Caaishaay, waxaa raba keliya gabadhan intay sheegaysa inaa Maaragta wax ku darsado.
Masihaan soo dhow.
Maxaa la dhahaa, Istaahil maanta waxay afka waxa u tiri si fiican malay maqla horta.
Haa.
Waxay tiri moobayladay tiri labana horaa lagaga qaato, warqadoodii waa tanaa, midna waa kanaayay tiri gooniyaa lagaga qaata maanta, waa kanaa, wuu duuban yahay, ma fahanta kaa? Laakiin ina aniga xataa hayaa u malaynaya intaas, ma fahantay?
Laba laba kalena maalin dhaweyd baa laga qaatay tuwayd ka qarinaya.
Laba warqadood ay soo kala saartay tiri kana waa berigii hore, kana waa maanta. Af buuxa u tiri intaas keliya ma aragtaa aa eedeyn karteen u inkiri karin unless ay warqad jaalaha soo qaadato, toos waali toosa u qorato, ma aan in wax kale kuma badbaadi karto maanta isla yani, ma garatay?
Waalida 1000 jeer baa laga baadho laga soo waayay.
Maya, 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 toos hadda way isdhiibaysaa, ma garatay?
Waali waa laga waayay. Jarmalku 10 jeer buu baadhay. Markii dadka midiyaha gelisay baa la baadhay. Waxaa kaloo qarisaayoo la iisoo sheegay qof ay mindi gelisay maxkamadiisaa soo socota. Ma aha tii wiilka yaroo keliya. Qof ay hadda ka hor mindi gelisay maxkamadiisaa soo socota oo muddaa loo qabtay, muddadiina waa tana maalinkii waxa sharciga ugu farxdayna
Waa wiilka security-ga guriga ee deganaan jirta, wiilka security-ga waaye ee carabka ahaa.
waxay 2024kii ku dhufataan maxkamadiisu way soo socotaa, kii yaraana way soo socotaa.
Labadaa maxkamadoodba sanadkan gudihiisa gaadho.
Cashaan midda kale waxaa soo xasuustay marka ay dhehaysa, ma xasuustaa ninkan bad buu igeliyey, ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa u malaynaa arrinta ee inay tahay oo adareyska oo lagu ogeyn ee meesha iska degan tahay, sababta waxaa maqlay Germany haddii systemka lagaa saara, haddii meel aad joogtid iyo dowladda aad urijid haa, systemka lagaa saara, sharcigaa lagaa ceshanayaa maqlay, ma hubo.
Haddii lagu waayo
Laakiin
4 bilood haddii 6 bilood gaadho, hadda 4 bay maraysaa buu dhahay yarkii, 6 bilood hadday gaadho systemka waa laga bixinaya.
Yes, bad baa igelisay intaas waa
Because wuxuu dhahay booliiskan wacay, waxay ii sheegeen gabadhan meelay joogtaba inaanan garanaynba oo meeshii lagu ogaa gobolkii aanay joogin. Hadday kusii socotana buu yidhi hawadaa laga bixinaya, mana tegayso, ma u socoto dee, sababtan maalin walba halkan kasoo ooyeyso ma rabto, ma rabto inay ku noqoto gobolkii. Ku socoyn.
Caaisha Iyadu waxay
Warsan maxaa lahaada umasahaami ku soco lahaa.
kaga Hadhaya.
Sax.
Una ma qofkan hadalka ka dhex galay? Sorry.
Adaa xaqa telefoonku soo galay, qalbi hadal.
Ku soco.
Haa, waxaan idin leeyahay inantan hadda waxay moodaysaa istaahil adres la-aantani inay ku tahay lagu ilaalina.
Umasahaan baa ila hadalay. Sax.
Waa tii maantaba lahayd markii cashuurtii iyo maxaygii caydhi iga goosteen iyo maxaygii waxaan go-aan ku gaadhay inaan TikTokgaygaasi lacagaha ka urursado, anyaka faraha ka qaado. Laakiin waxaa loo qabsan doonaa gabadha, waana loo wada joogi doonaaye, dembi ah inay meel ilan dacwaa la geliya, soo maaha? Gabadhan booliis bay hawl kula jirtay, dacwadii way kaa dhamaatay, tii inanka yar lama odhanin. Markaad adreeskii lagugu ogaa aad kasoo fakatid oonad waraaqad intaad qaado odhanin qoladii caydha hadday tahay, hadday booliiska tahayba, adreeskaa ma joogay, kaasaad igu ogtihiin, qof baxsaday baa tahay, soo ma ogid?
Yes.
Inay baxsataa inantan loo xisaabin doonaa. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay oo maskaxdaydu qaadi laaday ilaa hadda, gabadhaasi dumaray ka caqli badantay oo waaweyn oo hooyooyin sheeganaya inay joogaan oo maalin kasta daraamaday la timaada aaminsan oo maanta gidi ku hayay Soomaaliya imaad gabadha uurka hooyada. Gabadhii hadda hadalkeedii oo kale weeyaan. Wallaahi kelmadda la yidhaahdo hooyo Soomaali baan ahay, gabadha way nacsiisay. Intay aaminsan yihiinna oo dad inantan warka ka gurayaanna maalinba daraamo cusub bay la imanaysaa. Naagtani waa caqliley. Lacagtiibaa lacagtan ay urursatay sheegaysay leedahay boolis baa iga qaatay. Boolis lacag kama qaadanay, kanuun baa ka cunay. Waxay rabtaa in la yidhaahdo waxa laguu soo dejinayaa wixii muxuu ahaa, wixii TikToka lagu ciyaari jiray, lacagta laysku siinayay.
Cimaamad.
Cimaamad, cimaamad. Cimaamad cimaamaday rabtaa.
Cimaamad baa lagu soo dejinayaa in la yidhaahdo lacag weyn gacanta ku dhigtay rabtaa. Inay hawshan soo wadayna 40 cishay masaajidka ku noqnoqonaysay, tasbiixda bilowday ee xijaabka usoo qaadatay, ay rabtay inay Soomaali iska dhaadhicisay, tiraahdo qof wanaagsan baa soo noqday, maxaa laygu haystaa? Laakiin dadka aaminsanee wax siinaya waxa inantaasi daba taagan, ma boolis baa halkuu joogaa booliska inta Yurub lagu dacweeyo meel kasta qofkii ku dacweeyey laguu sheegayo?
Ma jiro.
Booliska qabiil hebel baad cayday ku dacweynaya waaye, halkuuse jooga? Dil haddii laguu soo qabsado oo lagu idhaa dil baa lagugu tuhunsan yahay mooyaane, xataa qofkaasaad inaad dishay lagaaga shakisan yahay, marka maxkamad lagu saaray unbaa lagu odhanaya. Caawa haddaad Caashahay soo dacweysay, dacwad noocaayo noocaasaa kaa timiday leedhaa oo looyar la ii qabto oo yacni looyarkaygu meesha yimaado la wada hadla mooyaane, askarinta kuu timaado aayar telefonkayga intay qaado Caashaa ku dacweysay ma odhanayaan.
Ma odhan karaaba.
Laakiin dadka jaahiliinta, naagaha jaahiliinta ka dhageysanaya, xoolahooga way ku guban doonaan aakhiro. Iyadna maalinba daraamo cusub bay saa u keenaysaa.
Aad iyo aad.
Inay ka caqli badantahay dad badan bay aragtay.
Daraamada hadda daraamada hadday u bilaabataba, daraamada hadday koow hadday u bilaabatay, daraamo istaahil maba intay lacag helayso daraamo maba joojinaysaba.
Ma joojinayso.
Abooyadowna abooyadowna ag fadhiyo.
Aaway videogay lahayd Caisha, maad aragtay video way leedahay?
Sheekaa ku hayso.
Anaaba dadka dacweyn kara inaan idhaahdo Caisha hees iga soo samayso Black Mamba iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dulmay inaan dacweyn karo adduunka. Videoga Caisha luuqan kuugu soo diray say iskala leedahay gabadha, xataa waxa lagu oranaya, "Excuse you, you listen to me, my friend, aan ku dhegeyso waxaan kuu sheegayo. Haddii anigu aan dacwoodo anayba booliisku markaan idhaahdo uur baan leeyahay, uurkan aabihii wasay, booliiska uurka maxaa ka galay?" Naagtii shalay saa isku xariifinaysay lahayd haddii aan dacwoodo anaaba dhinacayga dowladdu noqonaysa, ayaa maantana intay soo fadhiisatay usoo oyday Soomaali because of lacagtii horaa dhamaatay.
Haye haye, war waa idin salaama. Magacii waxaa u malaynaa inaa iisoo hesheen. Walaale Caashay, caawa daraamadii markaan xisaabtamay, bal caawa taariikhda meel iigu qor, adaa xusuusta Walahi meel ku qor.
Socda.
Caisha, videoga luuqan kuugu soo diraya, waan daadegayaaye, videoga luuqa kuugu soo diro, codkiisa noo shid.
Hay.
Lama soo ma eegi karo hadda.
Caishay, taariikhda iyo saacadda meel iigu qor. Arrinkan maalin ubaad ogaan doontaa, waana la ogaan doonaa. Daraamada maanta ay keentay Istaahil keligeed kuma ahan iyo Qanjo Weyne, labadooda bis ma ahan, dad kalea la daadahaynaya. Haddaad xasuusatiin, Istaahil markay soo oysaba reerkan ay maanta ka dacwootay, inta badan dadka u orday wax siiyay ahaan jireen. Intii muddo ah waa layska daayay, faray ka qaadeen markay arkeen xaaladeeda. Marka qolooyinkii lasoo dhisi jiray reerkan Daarood la yidhaa lasoo jafi jiray way arkeen in magaca Daarood aan waxba lagu qaadanaynin. Qolooyin kaleete habeen dhexdaas halkan nala joogay baa la yidhi, nahadha gabadha idinkay tol idiin xigtaaye, leenka lacagta dhinacaas waxbaan ku leenahay, hadhowdiiaan kala qaybsan doonaa, bal hawsha dhinacaas ka soo wada. Maanta waxaan arkayay gabadhii ugaasa ahayd oo dhahaysa daa-uudnimo, daa-uudnimo waa in lacag gabadhan lagu siiya. Heblaayo, magacaa maxaa lagu yidhahdaa? Hebel hebel hebel, Daa-uud qoladeed ka tahay.